Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagudo oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waxa ay ugu baaqeen in layska ilaaliyo hadallada dadka kala fogeynaya inta lagu jiro maalmaha uu socdo ololaha doorashada, waxaana ay soo jeediyeen in si deggan loogu tartamo doorashada madaxtooyada. Waxaa kale oo ay u soo jeediyeen shacabka ku dhaqan deegaanada ay ka soo jeedaan in codkooda ay siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xaafadeedkan waxaa ujeeddadiisu yahay in maanta u qabannay inaannu baaq laba qodob ka hadallo oo ummadda kula hadallo. Midda koowaad, waxaanu shacbiga Somaliland oo meel kasta jooga aanu ku dhiirigelinaynaa, ku buurinaynaa nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, nabadgelyo in lagu codeeyo, nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo, wax kastoo xasiloonidii ammaanka ka hor imanayana la ilaaliyo. Laba, in la iska daayo brobagandada iyo cayda iyo aflagaadada dhan walba oo ay ka wanaagsan tahay in si xalaal ah loo tartamo. Qodobka labaad, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan deegaamada aanu cuqaasha iyo salaadiintaba u nahay ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex in ay codkooda maanta ku biiriyaan oo ay ku taageeraan xisbiga cadaaladda ee Waddani, oo aanu isleenahay oonu u tilmaamayno maanta xisbigaas ayay dantii ku jirtaa. Sababtu ay tahay Kulmiye 7 sannadood ayaa la soo arkay, 7daas sannadoodna waxaan u malaynayaa dadka inay ugu filan tahay oo ay ugu dhan tahay wixii ay ka soo mareen iyo wixii ay kala soo kulmeen. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa deegaamadaanu odayga u nahay in ay si wanaagsan codkooda u dhiibtaan kuna taageeraan xisbiga Waddani.
Waxaanu leenahay calaamadda Waddani, xisbiga isbeddelka iyo rajada ummadda Somaliland u codeeya, calaamadiisa eegta, nabadgelyana ku codeeya. Aflagaadada iyo wax iska dabaodhahda axsaabtana waxaan odhan lahayn waa tartamaysaan. Ragga tartamaya waxay isleeyihiin innagu shacab weynaha danta aynu ka midaysanna waa nabadgelyadeenna, yayna ta'siirin waxay isku odhanayaan, yayna ta'siirin waxay isku riixriixayaan iyo ay isku xagxagayaan, innaga yayna ta'siirin. Iyaguba waa dad walaalo, habeenkii waa isdhunkadaane, idinka yuu nacab isu keengeli. Habeenkii halkay isugu yimaadaan intay salaamaan bay isdhunkadaan, laakiin idinku xanafta hadallada isleeyiinaa ku kala fogaataan waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay xanafta hadalladooda yaan lagu kala fogaan, si walaalnimo ehelnimo ha loo codeeyo, si muwaadinnimo ha loo codeeyo, si wadaniyada ha loo codeeyo, si nabadgelyada guud ahaan iyo isjacayl ha loo ilaaliyo. Codkana bulshada Somaliland oo dhan waxaanu ka dalbanaynaa, ka codsanaynaa in codka la siiyo xisbiga rajada iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddan.